Asxaab badan oo dhibku kula dhacayna lamaba soo qaadno, meeshay ku dhinteen. Qaar halkan yimidna way bogsadeen oo Xamar ay mar kale noogu yimaadeen. Inkastoo ay soo noqdeen, weli ayaguna waa bukaan socdo. Hadda qof toos usoo shaqo tegey ka mid maaha. Cadaawadii dhibkaas geysatay min Kismaayo ilaa Muqdisho na weli waa raahin, meeshay noo joogtaa. Sidan uun ayagaas ula dagaalami lahayn oo inta hartay uga sii badbaadi lahaynaan la daala dhacaynaa, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in laga adkaa doono. Maxaa yeelay dagaalanka dhagarqabayaasha meeshii ay beri joogtay iyo meesha hadda ay joogto farqi weynaa u dhexeeya. Taasna waxaa suuro geliyey idanka Ilaahay ka sokow dadaal la sameeyey. Dadaalkaas sidii uu sii socon lahaa oo halkiisa looga sii wadi lahaa aan dadaal ugu jirna. Asxaabtiinan Allah idin badbaadiyo, Allah idin caafimaad siiyo. Halkan waxaan u nimid shir muddo gaaban socday. Marka howlaheennan hadda aan halkan u joognay booqashadiinu qaybay ka ahayd, inkastoo talagal uusan jirin aan ku soo baxnayoo shirka un la soo aad. Mar haddaan halkaa nimid, walaalo bukaanuna ay joogaan, ayay qasab nagu noqotay inaan booqashadeen ku darsano. Marka haddii talagal uu jiri lahaa, waxay ahaataba, waxaan isleeyahay sida hadda socodkeenu uu yahay waa dhaami lahaydeen, saasaan qabnaa. Marka dhalinyaradiinan insha Allahu tacaala waa bogsanaysaan, Ilaahay ha idin caafiyo. Innaguna insha Allahu meeshii aad kasoo tagteen oo aad xaalkeeda ogeydeenaan ku noqonaynaa berri haddii Alla idmo. Intii naftu nagu jirtana dhagarqabayaashaasaan la dagaalami doonaa insha Allah. Haddaba siday u firfircoonayaan ma aha, kuley waad ka warqabtiinaan u malaynayaa. Laakiin hadda dagaalku maadaama uu muddo socdo daal badanaa jira. Marka innagoo kaashanayna Ilaahay tala saaranayna, kaashanayna walaalaha kale ee adduunka nooga yimid, ayaan rajaynaynaa in laga farxasho haddii Alla idmo. Kadibna inta dhimatana aan u duceyno, inteennana aan u soo jeesano inaan waddankeena horumarin. Marka waa idiin soo duceyneynaa insha Allahu tacaala. Allah idin badbaadiyo, Allah idin boogadhayo, caafimaad biidn illaah. Haddii aada islahaydeen odayadu hadday idin yimaadiin kelmada dhahna, waxaan rabnaa inaan idinka dhegeysano haddii Alla idmo. Soo dhawaada. Sheekeeya isagu waa inuu kelmad yiraa horta.
Dhagarqabayaasha aad jihaadka kula jirtaan. Hufnay, habaynay, haadinay, hannaan qaran baa hirgalay. Halyeeyaa u kacayoo horaadkeeda wiilkii habeen lagu anqariyaan hamigeed ka go'ahayn. Soomaaliya waa dalkayga, waana ku faani doonaa. Af iyo adin iyo maskax wixii aan hayaynana waxba ka hagran mayno. Taladu mar bay ka weyn tahay aadimada iyo lugaha iyo aragga iyo gacmaha intaba. Ilaahaygii na caafiyey ayaa mahadoo dhan iska leh. Mar haddaan caafimaad qabno, xiskii au noo joogo, Ma qabno in wax naga maqan yihiin.
Alxamdulilah.
Guddoomiye, soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Dagaalkana meeshaad kaga jirtaan meel ka adag baanu kaga jiraa.
Aad iyo aad.
Ogaada, ha la kaliyaysanine.
Aad iyo aad.
Xaaladayadana waxaa nooga xanuun badan tan annagu aan ku sugannahay, tan dalkaygu ku sugan yahay nooga xanuun badan.
Aad iyo aad. Waa dhab.
Gabar waxaan la sheekaystay Hindiyada, markaasaan ku yidhi dal hodana baan nahay, dalkaygu wuxuu leeyahay beero, dhagaxa dahabka waa markanaa baan ku yidhi, guryuhu noo yaallaa, qaar dabkaan ku karsanaa, wuunu iska kaa yaallaa baan ku idhi. Waxaan haysanaa 333,000 oo bada oo kalluunku afka uu ka taagan yahay. Waxay tiri, warniyo anigu waxaa sheegaysa Soomaaliya Google-kaan ka eego kuma jiraan batee dad qaxootiyaal iyo ciyaal iyo naaga isdaba socdaan ku arkay tiri meesha. Masaan ku yidhi Itoobiya ka soo qaxee, Itoobiya 80 milyan aan ku yidhi meeshay noogu yimaadaan maahan annaga kuwaasi. Marka waxay fool xumaynaysaa sawirka guud ee laga haysto Soomaaliya.
Aad iyo aad. Aad iyo
Danta shakhsiyanka ah iyo danta qarankana mar walba waa inaynu hormarinaa danta qaranka.
aad. Iyo
Cadowga maanta Al-Shabaab ka daranoo lugaha iyo gacmaha iyo indhahaba iga riday, anugu waxaan u arkaa musuq maasuqa.
aad. Waa run.
Musuq maasuqa madax iyo madax qeybeed inta u dhaxaysa waa in jihaad saxa lala galaa marka la doonayo kaabayaasha dowladdu inay istaagaan. Waa in tiirka lagu soo xiro mas'uuliyiinta sameeya waaweyn. Waa in aynu ummaddeena tusnaa in musuq maasuqu yahay cadow kaloo nagu soo duulay. Hadda ka hor baa waxaan dhegaysanaya, waxaa la yidhi dagaalkii koowaad adduunkaa dhacay, labaad adduunkaa dhacay, cadaawad fara badan baa timid. Dabeetana waxaa la yidhi adduunkan haddii mar dagaal saddexaad uu ka dhaco gaajaa loogu baktiyayaa. Si uusan dagaalkaasi u dhicin waa in ciidan la aruuriyaa oo la yidhaahdaa cirkan waxaan ku soo aragnay xidigaha qolo kaloo deganoo suxumada wadata oo dhulka ku yaradoo dhulka ku soo duulaana. Marka waxaa midoobaya yidhaahdaan ciidankii dhulka joogay. Markaas shacabka Soomaaliyeed waxay u midoobi karaan waxa weeyaan musuq maasuqa iyo argagixisada iyo aqoon la'aanta iyo jahliga. Annaguna waan ku garab taagannahay, ducadana 24 sac waan soo diraynaa. Soona dhowaada guddoomiye, mudane guddoomiye, soo dhowaada. Safiirkuna aad buu u mahadsan yahay. Dowladda Qatar ee na daaweysay ee nala tacaashay ee ilaa hadda na daaweynaysana aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waa walaalahayo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo ah haddaan iska warbixinno bukaankii laga keenay Soomaaliya oo laga kala keenay gobollada Soomaaliya, kumaana dhaawacmin Banaadir keli ah, waxaana laga kala keenay gobollada Soomaaliya ee ay joogaan maamuladu. Waxaa weeye marka koowaad annagoo bukaankii ah gobollada laga kala keenay ay soo qaaday dowladda Soomaaliya ee federaalka ay soo qaaday. Nama soo qaadin annaga maamul goboleed, waxaana soo qaaday madaxda qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ugu horeeyo madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda ka hooseysa. Annagoo ah halkan ayaan ku sugannahay. Intii caafimaaday ee u dhammaatayna waa noqotay, intii kalena waa joogtaa, iyadoo ayaguna ma garanaysaa hadda wax yar ma ahaane ay cagahooda ku socdaan oo kulligood ay diyaar u yihiin inay dalkooda ku noqdaan. Marka guddoomiyaha gobolka caasimadda qaranka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda, mudane soo dhowow, waa ku faraxsannahay imaatinka aad noo timaaday eedna soo xustay, iyadoo ay idin sugahayaan dhibaatooyin badan iyo shaqooyin badan iyo ummad kale oo maaragtay dee boqolaal ah. Digfeer baan annaga naalnay, waan garanaynaa ummadeenna bugta ee ama dhaawacantay ee meesha taalla, waan aragnay. Boqolaal naga sii daran baa laga yaabaa inay joogeen. Ilaahay baa ma garanaysaa ma haddaa iskale, annagoo fursad u helnay intii dowladdu ay wax u qabatay inaan ma garanaysaa fayska koobaad aan annaga noqonnay. Marka soo dhowow guddoomiye, waa ku soo dhoweynaynaa, waa ma garanaysaa kaaga mahad celinaynaa xilkasnimadaada iyo ma garanaysaa mas'uuliyadda, ma garanaysaa aad mas'uuliyaddaadii ummaddii aad xukuntay baan nahay. Soo dhowow guddoomiye. Intaa kadib waxaan ku darayaa oo tala bixinahun ku darayaa Oo aan rabnaa inaan mar walba u sheegno ummadeenna Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadeenna Soomaaliyeed in ay noqoto hal mid. Haddayna noqonin sidan annagu aan nahay maanta oo saaxiibo badan ay ma garanaysaa oo nagara fadhiya ay ku yihiin curyaanka baa u dambaysa kulligoodna sugaysa. Waxaan ummadeenna Soomaaliyeed u sheegaynaa in aan waxba kuma kala maqnaan. Siyaasi hunguri baa sidaa noo galay, annagoo dhalinyartii daa'yartii Soomaaliyeed ah, siyaasi hunguri baa sidaa noo galay. Waa aniga fikirkan qaba waay. Siyaasi hunguri inay ummadda Soomaaliyeed ka xorowdo oo calanka Soomaaliyeed uu ka xoroobo oo ummadda Soomaaliyeed ay ka xorowdo oo gabdhuhu ay ka xoroobaan siyaasi hunguri oo ay kaga xoroobaan hal fikir iyo hal mabda iyo hal calan iyo hal qadiyadeed inay kaga xorowdo. Intaasaan ma garanaysaa u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo daayarta Soomaaliyeed intooda wax garanaysa inay ka xoroobaan siyaasi hunguri. Magacyada faraha badan iyo maamulada faraha badan iyo xukuumadaha faraha badan iyo inayna meel la geyn karin inay ogaadaan. Sababta waxaana laga kala keenay Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, meelo kale na waa kan hadda qarankii jamhuuriyadda cid aan ahayn oo ma garanaysaa meelna geyn kartaa ma jirto. Intaasaan kula dardaarmayaa. Soo dhowow mudane guddoomiye, waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adoo nabadii annagoo nabada isu keena keenaan mahad kuugu noqnaa. Inaan internetka kaa daawado maya, weligay kuma arag, muuqaaga ma arag, laakiin internetka hadda waan kaa daawaday intaad xilka haysay, magacaaga iyo muuqdaaba saasaan u daawanay. Inaad noo timaadana waad ku mahadsan tahay, inaan annaguna ku aragnana waad ku mahadsan tahay. Alxamdulilah, waana ladana, waana rajo fiicanna waan qabnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowladdanada aan ku faanayna inay noo hirgasho oo nabad noo noqoto. Kuwa maqan hodka ku jiree hadafku ka lusayna Ilaahay inoo soo hanuuniyo oo dantooda iyo dadkoodaba Allaha tuso. Jannabi mooji inuu sir hadda nagu laynhaya moojiye, laakiin waxaan una laynaya hadda waa wiilasheennii. Ilaahay inuu inoo soo celiyaano aan Ilaahay ka baryaynaa. Madaxduna waa mahadsan tahay, alxamdulilah. 14-kiiyo boqolka awalna waa noo imaadeen, waa nala joogaan, safiirku waa nala joogaa 24-ka saac, bugtadanada iyo beelahanada wuu ogyahay, isaga unbaa naga warbixinaya 24-ka saac oo madaxdii timaadana noo soo keenhaya. Wuu mahadsan yahay, cimrigiisana Allaha raajiyo. Adiguna mudane, Ilaahay kursiga aad hayso waayo badana kugu raajiyo, dadka dantiisana Allaha ku tuso. Asaan ku ducaynaya insha Allahu tacaala, midnimo midnimo inaan muujino baan ku ducaynaya. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ducada wax lagu qiimeeyo kale ma jiraan. Marka waa u cudur daaraynaa inuusan maaragtay si buuxdo ku talagal ah, laakiin imaanshaha ayaan qiimo la siiyo kale aysan jirin. Waana ku mahadsan yahay guddoomiyaheenna. Adinkana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad ka daba tegi doontaan qolooyinkii biskooday ee dalkoodii ku noqday insha Allah. Waana iska warhaynaynaa mar walba wixii ballamaha dhiman iyo dhammaystirka caafimaadkiina insha Allah. Sidaan idin garab taagnayn baan idin garab taagnaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Kelimadihiina wanaagsanaana waa ku mahadsantihiin iyo Soomaalinimada iyo walaalnimada aad muujiseen. Waa intaasoo inta la isla garta un hal meel loo jeesto, intaas weeye waxaana haysta. Haddii inta uu yidhi Bile dad badan oo mas-uuliyiinuhu garan lahaayeen, waxaanu maanta naguma dhaceen, ama halkan intaasoo dhaawacu isuguma timaadeen, ama isbitaal la'aan xataa naguma dhacdeen. Haddii dhaawac xataa qofka soo gaaro oo maanaan aqoon inta qof wax gaaraan in dalka dibaddiisa loo qaado, waa qof iyo labo mas-uul weyn ah oo ay qaban kareen weliba dhakhaatiirta joogtaay ayaa yaa dibad loo qaaday baan maqli jirin sanado markii la joogo. Nin baa wuxuu igu yidhi, adeer ii ahaa yaa wuxuu u tegay dhakhtar Soomaaliya, Munasar baa la oran jiray, Allahu naxariista, Doctor Munasar. Dhagax baa ku jiray. Waa u yimid isagoon raaji saarin buu yidhi, dhagax baan kuu jira, waa ku qalaya, waa kaa saarahaya, xanuunkaana waa ku daynaya.
Nin xoogaa tujaar ahaa buu ahaaye, waa sideetameeyadii. Wuxuu yimaya Germany baan aadahaye. Jarmal buu aaday, dhakhtarkii uu u tegey yaa intii Munasar ku yiri. Qalliinkii baa loo sameeyey, waa soo noqday, ayaan buu joogay, asaga laftigiisa iiga sheekay, Allah yarxamu, waa dhintay. Munasar buu u tegey, markaasuu yidhi waxaan rabaa inaan jeekin u laabto. War dhagax baa lagaa soo bixiyey, wax jeekin oo aad u baahan tahay lama arkuu yidhi. Maya, waa dhakhtarkii qalay baan. Tigid buu inta qaatay buu Germany tegey oo dhakhtarkii qalay. Dhakhtarkii baa maxaa uu tusiyey jeekin in dhagaxii qalliinkii, ma qalliinkii baad Soomaaliya uga soo safartay? Markaasaan yidhi haa. Caloosha inta feer iiga dhiftay buu yidhi, meeshaad ka timid ku noqon. Intii dhakhtarkeennii joogay Digfer ku yiri yuu ku yiri. Marka aqoonteennu saasay ahayd, dhakhaatiirteennana caalamkaa qaadan jirtay. Anugu 85-tii baan jaamacad ka bilaabay Sacuudiga. Xaaskayga oo markaas ilma lagu soo qalay anoo arday ah, nin Soomaaliya ha qalay oo Sacuudi soo qaatay ayaa qalliinka ku sameeyey. Marka insha Allahu tacaala inaan sidii kusoo noqonnana waa rajaynaynaa Ilaahay idankiis. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.